Waa xusuus iyo ka warqab ka dhigan in aan la ilaawi karin qoyska Axmed Cabdulqaadir Fiiqane oo ka mid ahaa halyaayadii taariikhdu xustay bartamaha howlgalkii wejiga koowaad ee xoreynta deegaanada Galmudug, islamarkaana ahaa shakhsigii isku dhigay nafti halliga doonayay inuu isku qarxiyo madaxweynaha Galmudug iyo wafdi la socday deegaanka Laasgacamay bartamihii Sebteembar sanadkan. Lacag dhan 4000 oo doolarka Maraykanka ah kana timid jaaliyadda reer Galmudug ee Sweden ku dhaqan oo uu wakiil uga ahaa gaarsiinta qoyska reer Fiiqane wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug Mudane Cabdilqaadir Shira Warsame Galbeeti ayaa goobtan lagu wareejiyey, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, maamulka gobolka Galgaduud iyo maamulka degmada Dhuusamareeb.
Waxaynu soo booqanay gurigii uu ka baxay walaalkeen ama wiilkeennii Axmed Cabdiqaadir Fiiqane, oo runtii la wada ogyahay inuu ahaa haliyey in la xuso mudan. Maanta ayay noqotay nasiib wanaag inaan goobtan imaano. Waxaan goobtan u yimid aniga oo wakiilka ah jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Galmudug ee dalka Sweden. Adeer, aniga oo wakiilka ah jaaliyadda reer Sweden, waxaan jeclahay inaan kugu wareejiyo hadiyad ama sooriyo ay kuu soo direen, ayaga oo ka tacsiyeynaya geeridii ku timid wiilkeennii ama walaalkeen geesigeennii Axmed Cabdiqaadir. Hantidaas oo dhan $4000 ayaan jeclahay in aad iga guddoonto.
Waa kaa guddoomay. Ilaahay sharaf iyo qiimaha u yeelo dadkana soo xusay oo noogu yimid halkan, kuwa kor ka yimid iyo kuwa noo imaanaya, inta dhanba waxaa weeye jazakallahu khayr baanu leenahay, waa soo dhaweynaynaa. Haddee waxay la tahay waxaa noo maqan Ilaahay weyn ka sukow, waa ama dibad hala joogo ama dalka hala joogo. Waxaa weeye dadka wey xoogganagii buu ahaa ninkaasu. Alaa kulli xaal meesha loogu talagalayna waa uu ku dhintay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Kuwa ka dambeeyana waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo sidoo kale inay ku guulaystaan iyo intii lamida.
Duqa Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedi Qorow ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda reer Sweden soo xusuusashada qoyska halyeyga Axmed Shaakir Fiiqane.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo jaaliyadda reer Sweden oo runtii si gaara isaga soo xilsaartay barnaamijkan oo soo wakiisheen wasiir Galbeyte. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dad kasta ee xoolahaa soo dhiibay oo soo xusuustay ninkaas geesiga shahiidka qaranka runtii wax weyn u qabtay.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganey iyo Ubax Dhiblaawe, wasiirka haweenka Galmudug, ayaa jaaliyadda reer Sweden si gooniya ugu ammaanay ficilkan ay bilaabeen.
Waxaa maanta halkan guri isugu kaya keena waxay tahay jaaliyadda reer Sweden oo xil iska saartay walaalkeena ku shahiiday asigoo difaacaya madaxweynihiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa, oo haliyey qaran ah, reer Galmudug ah. Jaaliyadda reer Sweden oo u istaagtay, u badan gabdhaha, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa inaan marka koowaad aan u mahad celiyo jaaliyadda reer Sweden oo aan garanayo dadkii hormoodka Galmudug ahaa inay yihiin. Jaaliyaddaasi waxaan leenahay wakiilashadii aad soo wakiilateen wasiir Galbeeti, aad u soo dhiibteen deeqdii iyo mataqaana garab istaaggii mujaahidkeennii wiilkeennii naga baxay Axmed Cabdulqaadir Fiiqane, wuuna soo gaarsiiyey, waana soo gaarsiiyey. Annaguna markhaati baan ka nahay, maanta garbiisaan taagannahay.
Cabdulahi Warsame, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.